Qofkii dhegaysta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu madaxweynenimada soo galaya, isagoo Puntland u ciil qabuu soo galay. La-anna wuxuu ku leeyahay anigoo Mahiiga. Fiiri, qofka waa inuu wax dhegaystaa. Qaybtii labaad oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo dhegaysta, wuxuu leeyahay Cabdiweli Cali Gaas iyo Mahiiga baa waxaa ka dhexeeya xiriir hoose. Ani markii aan diiday kursiga in Sheekh Shariif laga tuuro, laakiin aniga in kursiga la iga tuuro waxaa ka shaqeeyey Mahiiga iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo Sheekh Shariifa ka shaqeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waraysiga lagabaad laga qaada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee labaad wuxuu si toos u karbaashayaa siyaasiga Cabdiweli Gaas oo markaas wasaarnimada booskiisa ku bedelayay markii isqabteen labada Shariif, Sheekh Shariif iyo Shariif Sakiin, guddoomiyaha baarlamaanka ahay, Sheekh Shariifna oo madaxweyne ahay, wasaarahana markaas waxaa ahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiweli Gaas wuxuu sheegay inuu khiyaano ku sameeyey asiga Mahiga dhabar ka toogteen. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xilka hayana, maadaama Villa Soomaaliya xasaanad culus jirto, asigana Farmaajo karbaash ku dhuftay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Wareysiga siyaasa badan, dhinacyo badan maadaama kululeynayo, reer Puntland waxay taagan yihiin wuxuu noogu talagalay inuu aniga dhulka nala jaro siyaasad ahaan, Xasan Sheekh Maxamuudna weeraro. Farmaajo markuu siyaasadda kusoo biirayana awalba Puntland waa u caraysnaay, sidaa darteedna madaxweynenimada wuxuu yimaada asoo Puntland u xanaaqsan. Marka dhinac kastoo nagala dagaalamay. Marka dooda dhegeyso, reer Puntland, Farmaajo cadow miyuu ku yahay horumarka iyo wax ka socdo, mase siyaasadda kala dhexayso Farmaajo iyo reer Puntland in weer siyaasad isku hayaan?
Farmaajo markuu annaga noo imaanayey oo uu ku soo noqonayo kursiga, wuxuuba u ciil qabayba reer buu u ciil qabay, reer buu u ciil qabay. Farmaajo reer u ciil qaba baa wuxuu ku sameeyey Puntland group la dhaho Nabad iyo Nolol u samaystay, oo qabiil walba oo Soomaali ku jirto, qabiil kasta oo Soomaali ku jirto oo aan qabiil keliya ahayn. Waxaa la sameeyey siyaasiyiintii reer Puntland la weeraray 4-tii sano oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay. Ama ogaada ama ha ogaanina, hal siyaasi oo reer Puntland hadduu boosti soo qoro, inta la cararo oo WhatsApp groupka la aado oo hal commenti lasoo wada qaato baa la weerari jiray. Siyaasaddii marka Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka qaatay intii xumayd oo xumaan ka shaqaynta ahayd uu ka qaatay, oo ahayd in Puntland propaganda lagu furo, in reer Puntland la kala furfuro, in Puntland lasoo dhawaysto, in qof walba qofka kale lagu jiqsiiyo, in qof walba qofka kale ma aragtay lagu xanuujiyo, in Amaal iyo Daaroodi la isku xanuujiyo, in hebelow hebelka kale in adeerkiisa lagu xanuujiyo. Wixii uu kasoo bartay Farmaajo uu kasoo maanguuriyey uu inta la imaaday. Inta markuu la imaaday, reer Puntland laba waxba waa ku dhaceen. Marka iyadoo dagaal ku jirto, iyadoo doorasho gashay, iyadoo intaasoo dhan markay gashay baa haddana waxaa ku dhacay gudihii Puntland dowladdii kama aysan diyaar garoobin. Shacabka reer Puntlandna uma aysan tababarnayn inay falcelin social media ka sameeyaan. Ma fahanteen? Inay social media haddaa la bartay in falcelinta social mediaha iyo rogaal celinta iyo fuusto fuusto ku celi iyo faca iska reer Puntland uma diyaar garaysnayn, intoodii badnayd ma u diyaar garaysnayn. Taasay dhacday. Midda kaleo culayska nagu ah waxay tahay siyaasiyiinta kursiga Garoowe fadhida uma diyaarsana inay aragtida Puntland keliya ku ekaadaan. Waxyaalaha oo ay ku helayaan, ma aragtay, oo weaknesska ay ku yihiin nimanka Garoowe fadhiya, waxyaalaha weaknesska ay ku yihiin oo nimankan duurjooga ah oo aan u bixiya calool baahanee cawradaada dado, mar walba shacabka Puntland ay u gacmo gacmaynayaan oo shacabku ay ku dhacay dayowga ama jahawareerka, waxay tahay siyaasiga Garoowe fadhiya wuxuu mar walba indhihiisa korkiisa ay saaran yihiin Xamare u socdaa. Marka dadkii shacabka ahaa ma haystaan adayg badan. Si kastay adayg u yihiin, markuu siyaasigaada uu ku dhaafsan yahay oo uu Xamar ka sheekaynaayo, shacabkii marka waxaa ku dhacaayo jileec, geed taagan oo gudahana bololka ah. Waa tabliiqi faa'iisaha la dhegaysto. Macnaha waxyaalaha cilada keenaya hadda khudbadahoo kale marka la jeedinayo, tii ugu dambaysa Saciid Cabdullaahi Deni hadda uu ka hadlaayo oo uu ciidanka kula hadlaayo, wuxuu yidhi Soomaaliyaan difaacaynaa. Waxaasoo kale maxay keenayaan? Gudihii in bolol laga sii ahaado oo ay dhahaan nimanka Xamar joogo u bixiya calool baahane cowradaada dado, wakaas isagaba Xamar usoo socdaa. Laakiin hadduu ku ekaan lahaayeen xukuumadda meesha joogto.
Oo Puntland hadda joogto iyo shacabkooda hadday dhagaha afka xukuumadda iyo dhagaha shacabka ismaqli lahaayeen, oo nimankan madaxtooyada joogo waxa ay rabaan ha qabaan. Qashkaasaa idin siinaya, iga faa'iidaysta. Dadka xukuumadda kolley hoosaa fafadhiseen. War waxaad doontiin qaba, Xamar haddaad rabtiin u socda, laakiin khudbadaha markaad jeedinaysaan oo aragti Puntland aad ka hadlaysaan, oo ciidan tababarka aa usoo xiraysaan, oo ciidan la hadlaysaan, oo shacabka la hadlaysaan, dad reer Puntland aa la hadlaysaan, aragtida Puntland ku ekaada, aragtida Puntland ku ekaada. Aragtida Puntland aad ka korboodaysaan, shacabka waxaa ku dhacaaya duleel gudaha aha ku dhacaaya. Duleelkaas marka waxaa soo gelaya shaydaankii calooshi ushaqaystaha ah ayaa kasoo gelaya. Waxaa idin fahansiiyo, wax walboo aa qabtaan, Siciid Cabdullaahi Deni oo kursi kastoo aa u socotid, federaal kastoo aa u socotid, jacayl walboo Xamar aa u qabtid, markaa ciidan Puntland oo qalinjabinaya aa la hadlaysid, ama shacab reer Puntland aa la hadlaysid, ama baarlamaan Puntland aa ka hadlaysid, danaha Puntland keliya ka hadal, danaha Puntland keliya ka hadal, dhiirigelinta shacabka ka hadal, midnimada shacabka ka hadal, waxqabadka shacabka ka hadal, jihaynta shacabka ka hadal. Laakiin markaa khudbad intaad soo istaagtid, aa ciidan qalinjabisid, annaga waxa waaye annaga Xamar waa difaacaynaa. Xamar ummadaad ula mid tahay, Xamar Soomaali baa ula mid tahay. Adiga wax gooni kuga ma jirto. Adi statekaana madaxweyne u tahay. Statekan markii aad u imaanaysana dowladda federaalka iyagaa wax ku darsaday, adiga waxba uguma darin. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dhanaa wada dhisatay. Statekan markaa imaanaysa state federalism uu ahaa, adiga federaalka umaadan samaynin. Laakiin reer Puntland markaa la hadashid oo mar walba aad la hadashid oo Xamar aad ku gagabtid, mar walba waa marka uu kaa adkaanaayo nimanka Xamar joogo siyaasiyiinta ah oo aan u bixiyo calool baahane cawradaada dado, oo hadalkaagaasi wax kasoo dhex saarayaan. Laakiin markaad tirahda ciidamada Puntland waa inay Puntland difaacaan, waa markaad tirahda midnimadiina la rabaa, marka walaal muudka gal, markaad dhahda shacabka reer Puntland hore u socda, markaad tirahda midnimada shacabka reer Puntland waa muqadas, markii aad midaysid qurba joogta iyo kuwa gudaha jooga, markaad midaysid ciidanka iyo sarkaalka, markaad midaysid madaxtooyada iyo xukuumadda, markaad midaysid baarlamaanka iyo maxkamadaha, dadku waa jihaysmaya. Laakiin wasiirkiina markuu hadlo, Xamar waxa weeye annaga Soomaali walaal waa nahay. Xukuumadda Garowe joogtooy, walaal, Soomaali idinka nagama dhigaysaan, annagaa ah Soomaali. Baarlamaanka Puntland oo annaga Soomaali idinka nagama dhigaysaan, Soomaali waa u dhalanay, idinka nagamaydaan dhigin Soomaali. Federaal idinka nagamaydaan dhigin Soomaali, idinka nagamaydaan dhigin, waxba idinkama gelin. Annaga shaqadaa idiin dirsanay shaqada Puntland waaye, qabta shaqadaas. Dowladda federaalka iyo siyaasad wixii idinka dhexeeya loolama. Laakiin mar walbo a fiiri shacabka reer Puntland iyagoo midaysan oo kasoo kabtay doorashadii, oo kasoo kabtay tafaraaruqi, oo dagaalka Calmiskaad galay, oo la midoobay, oo gabdhuhu jab dhanka ay soo jareen, oo sabaayadda la dubay, oo la jihaystay, oo dhiigga la shubay, oo lacagta la bixiyey, oo aan dagaal Calmiskaad ku jirno, buu Siciid Cabdullaahi Deni 360 digrii intuu saa u wareegay buu Xamar dhex istaagay. Walaalayaal, in runta la isu sheegaa fiican. 360 digrii intuu saa u wareegay buu Xamar saa u dhex istaagay. Aawe dadkii Hawiyaha ahaayo meelaha socsocon jiray? Haye haye, ilma adeerayaalo, ilaa gar la naqsadaa fiicane. Aawe dadkii Hawiyaha meesha soc? Dadka Hawiyaha inay kursiga kugu fuulaan ay rabeen, kursigana waa kugu fuuleen, haddana waxba kuguma falaayaan. Dadka Hawiyaha maxaa ka maqan? Safaaradihii bay joogaan, xukuumaddii bay joogaan, saraakiishii bay joogaan, canshuurtii bay qaadanayaan, burcadbadeedii maaragtay badihii bay jiriifayaan, mashaariic bay samaysteen. Ganacsatadoodii iyo dowladdoodii waa heshiisay. Sideedaba dowlad waxaa rida ganacsato. Ganacsatadii nin walba qoondaa loo xiray, mashruuc baa loo xiray. Ganacsatadii Hawiye iyo dowladdii waa wada shaqaysanaya, balaayo ma qabaan. Haye, dadkii reer Puntland maxay arkeen? Adoo intaa Xamar dhex fadhiisatay odayaal qada casho siinaysid oo casho u karinaysid. Waxay arkeen adoo habro u yeeranaysid. Waxay ku arkeen adoo dad shirinaysid. Nimankii aan u bixiyo calool baahana cawradaada dado oo Xasan la gruubka ah way kaa faa'iidaysteen. Cashooyinkii aad ka bixinaysa Xamar iyo qadooyinkii aad ka bixinaysay iyo dadka isugu yeeraysay iyo habash habashtaadii, walaala, way kaa faa'iidaysteen. Anaa kuu sheegay, Saciid Cabdullahi Deni, wax kuu sheegaa weysay. Waa laguu soo dabamaray shacabkaagii.
Subaxaasaa layihi qof walba intaad derbi istaagtid oo qori soo qaadatid, waxaad tidhahdaa waxaan ku maaragtay dowladda federaalka u socdaa. Laakiin adiga haddaadan Xamar aadi lahayn oo aadan habrahan buurbuuran iyo odayaashan buurbuuran oo madmadow aadan casho siin lahayn, cid kuusoo dabamari lahayd ma jirto. Cid kuusoo dabamari lahayd shacabkaaga ma jirto. Shacabkaaga waxaa laguu soo dabamaray subaxii intaa orodo Xamar tagtay oo aad halkaa fadhiisatay oo aad tiri kaalay afuraa idiin karina. Afurka ma annaga noo karisid? Afurka ma annaga noo karisid walaal? Afurka maa Baran ka karisid? Maa Boosaaso ka karisid? Maa Dhahar ka karisid? Maa Qardho ka karisid? Maa Laas, maa Buurtile ka karisid? Maa Gaalkacyo ka karisid? Ka kari, kari walaal, kari. Annaga noo kari afurka, afurka noo kari walaal. Ma ogtahay walaal?
Bartaa noo dhig marka, waa nugu badisa
Waana madaxweyne sa anagu u hadlayna u hadlimayo, laakiin wuxuu yidhi muqadas Puntland baa ah, Puntland baa muqadas inoo ah, first Puntland baa inoo ah. Guud ahaana hadalka micnaha meel ka socod camal buu ka waday mogta. Marka Faa'isoy Xasan in haddii la qabto tunka Farmaajo waa uu kasoo saaro, uu soo saaro, waa waxaan soo dhaweynayno, bogaadinayno, uu xajiin ku kiciyana waa loo baahan yahay, uu kana baxa waa loo baahan yahay. Haddii kale waxa weeye balaayo. Maraykanka waad ogtahay siyaasadiisa bariga dhexuu ka difaacdaa. Haddii kale garawaa la isugu imaanaya, garawayaa isugu imaanaya. Balaayadaas balaayad u qaadatay wiilasheeda, balaayad u qaadato maalba Xasan noo soo adeegsanaya. Xamar in looga hortago oo halkaa lagu karbaasho oo dani Xamar u dhex fadhiisto oo filada ka soo saara Xasan iyo balaayadiisu wato, huwantiisa wato, waa wax lasoo bogaadinayo, maaragtay aan soo dhaweynayna. Laakiin Puntland baa muqadas noo ah buu yiri madaxweynuhu. OGB soo dhawow, Muumin oo soo dhawow naadir.
War waad islaama dhammaantiin. Horta sababta ugu weyn aan usoo galay waxa waaye xalay dhowr iyo toban saac ka hor safaaradda Maraykanka baa waxay soo saartay warbixin ee leedahay khatar deg degaa soo socota magaalada Muqdisho ah. Dadka Maraykanka ah waxay ka waanisay inay airportka iyo dekedda iyo ay ka fogaadaan. Sideedaba Maraykanka wuxuu qabaa meelaha waddamada ay khatarta u arkaan dadkooda waxay kula taliyaan markaa meeshaas imaato in safaaradda appkeeda inta gasho aad warbixin siiso in waktiga intaad joogayso iyo meelaha macnaha muhiimka ku ah. Dadkii isregister gareeyey ba waxay usoo direen text message. Waxay yidhaahdeen number one app bay usoo direen, appkaas download gareey. Muhiimadda kale oo importantigaana waxay yidhaahdeen telefoonkaaga mar walbo full charge ha ku ahaado haddii loo baahdo.
Qaraxyo miyay ka wada?
Maya, hadda qaraxyo ma dhahayaan, qaraxyo ma dhahayaan, laakiin waxay leeyihiin khatar weyn.
Dagaal bay ka baqayaan inuu dhacabanso.
Marka qolooyin la shaqeeya baan wareystay, iyaga qolooyin ka shaqeeya meesha. Marka iyagana waxay ii sheegeen in ay maraakiibtan maaragtay ciidamada hadda Maraykanka meeshaas active ka yahay oo xeebta aad ugu soo dhowaada in la filaayo isbuucan inay imaadaan oo qalab.
Turkiga miyaa?
Ma Maraykanka waa marka.
Kasta xalay isgoys kastana ciidamuu dhigan soo saara.
Maraykanka xeebta kuwa kusoo dhawaada xeebtan area, Muqdisho area, ma fahamtay? Marka sida ay u eg tahay Pentagonka, wasaaradooda gaashaandhigga iyo safaaradda oo dhowr iyo toban saac ka hor warbixintaas soo saartay iyo dadka jooga Maraykanka ah text messageyadan loo soo diraa laleeyahay download gareey appkan, telefoonkaagana mar walba charge ha ku ahaado haddii loo baahdo oo xaaladdu xumaato si aan kuusoo dafno. Marka waxaan kula talinaya dadka Puntland ama caafimaad ha ku tagaan Xamar ama dhalinyaro ha u diraan, waxbarashay ha u diraan. Haddii dadkaagu ay Xamar joogaan, ha ku halaynin dad kale oo reer Puntland ah ama madax ah ama ganacsado ah oo aad ku xirto oo Xamar jooga. Ma anfacayso haddii sheekada xumaato. Waxaa isku daydaa at least inaad raadiso dadka maaragtay lahaanshada sheegta Xamar inaad ku xirto dadkaaga haddii systemku uu yaaco, si at least iyaga ay maaragtay ay ugu tagaan. Waayo Especially dadkan dhalinyarada u dira oo iskuullada u dira, waa macnaha khatar weyn ay ku jiraan. Waxayna u baahan yihiin inay make sure dadka ehel waa la wada yahay. Dadkan Xamar maaragta lahaanshadeeda sheegta, dad ka mida inaad ku xirto dhalinyaradaada waa muhiim. Khatartan waxaa u malaysaa in ay warningka soo badinayaan, in laba 24 sac gudahood laba jeer ay warning soo tuuraan, ay digniin soo tuuraan Maraykanka. Marka sababtaasaa ma usoo galay in bal dadka reer Puntland oo ehelkooda Xamar jooga inay isdiyaariyaan oo make sure meeshii haddii systemku uu isku dhex yaa. Waxaan u rajaynaynaa, Ilaah uga baryaynaa inay dadkaa nabad ku noolaadaan, laakiin waa in qofka uu ku fikiraa waanaga Soomaaliya 35 sano ay dhibaatadan ku jirtay. Marka inuu isdiyaariyo qofku waa muhiim. Maama Faiza waa maaragtay waa leaderkeenii, waa salaamayaa. Arrinta keliya oo aan rabo inaan sheekadeeda kala dhex baxo waxaa waaye odaga Xamar iyo maaragtay xukun jeceel kolley xukunka maaragtay qofka lead inuu Soomaaliya u noqdo uu hamigaas ku jiro oo loo baahan yahay, laakiin madaxweyne Deni inuu fadhiyo Xamar dhowr iyo toban cisho waxay hadda fududeynaysaa 15 May markuu ka dhaco xukunka, waayo fursad baa la siiyey Xasan Sheekh gurigiisa loogu tegey in lagu heshiiyo, heshiis laga gaaro dowladda soo socota sida lagu soo dhisi lahaa. Tiina isagaa baabi'iyey. Waxay fududeynaysaa in laysankan 15 May ilaa 15 May uu haysto markuu ka dhaco in la declare gareeyo inay Soomaaliya dowladdeedii dhacdo. Hadduu imaan lahayn Xamar, dood waxaa imaan lahayd ninkan lama afariisan, maaragtay dowladdii compromise ma samayn. Laakiin dhowr iyo tobankaas cisho hadda waxay noo fududeynaysaa in dowladda Soomaaliya markiiba maaragtay gaabka soo galaayo inaan declare kareyno in dowladda Soomaaliya ay dhacday, dowladduna ay jirin. Marka intaasa ku darsanaya, waad islaamaya dhammaantiin.
Waana mahadsan tahay. Waxa waaye annaga horta halkaan markaan imaanayno waxaan dadka reer Puntland doodahoo kale inay qaadan karaan iyagoo iscaayin, iyagoo kala aragti ah. Hadda wiilka qolka iskale ee anig kala aragti baan ahayn saaka oo dhan, haddana waa isla joognay oo kalamayna xanaaqsanayn. Dadka reer Puntland horta iyagoo kala aragti ah oo midnimada Puntland ka dhexaysa inay isla joogi karaan waa cashar la baranayo, lamber 1. Lamber 2, marka shaksi ah waa in dowladda Puntland, annaga dowladda federaalkan ka mid nahay, inaan doodaha federaalismka qaadano, inay dowladdeena ka dhex muuqato, in ma aragta hadalka banaanka lasoo dhigo, in murqaha la isu banaysto. Taas waxa waaye waa wax oo sax ah waay. Laakiin maxaa kaloo inta sax ah labada dhinac marka la istaago? Annaga waxaa nagu dhex jira bolol badanaa nagu dhex jira, bolol badan. Tiirka markuu aboorka gudaha ka cuno, korka tiiruu ka yahay, laakiin marka saa loo taabto wuu dhacaaya. Annaga waxaana dhex galay reer Puntland haddaan nahay bolol badanaana dhex galay. Nimankii Puntland usoo shaqeeyey baa waxay noqdeen dhinaca kale cadowga Puntland ay noqdeen. Nimankaasna intay Puntland u shaqaynayeen waxay lahaayeen dad taageerayaal ah oo ku xiran, ama qabiil taageero u ahow, ama aragti taageero u ahow, ama cunno taageero u ahow. Dad badanaa ku dhex jiray. Marka dadkaa badan, war Sacdiya muudka gal ee kheyr Allah ku siiya. Dadkaa badan mar walba waxaa loo baahan yahay digtoonaan. Digtoonaanta maxaa lagu helaa? Inaad shacabka wax u sheegtid. Mar walba oo aad shacabkaaga la hadashid waa guushaada oo aad gaartid waay. Shacabka in la jiheeyo oo wax loo sheego oo aragtidan guracan oo Xamar ka socota oo kala qaybinta ah in laga hadlo waay, in dhibaatooyinka oo dowladdan ay samaynaysa dadka in la tuso waay. Tusaalayaal reer Puntland oo idiin sheegaya, magaalada la dhaho Luuq waxa waaye ninka la dhahayo Axmed Sayid oo ku-xigeenka Axmed Madoobe ah bay la jifa yihiin, waa reer Ow Xasan waay. Xasan Sheekh Maxamed wuu u fikiray, wuxuu yidhi reer Xasan say isku dili karaan, say isku dhibaatayn karaan? Axmed Sayid fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday qayb meesha ugu xumayd buu Soomaali ka garaacaya. Wuxuu u samaystay wiil adeer uu u yaho walaalkiis dhalay oo Buulaxaawa joogay buu sarkaal ka dhigay, si beesha reer Xasan oo Luuq isla joogta ay isu dilaan oo iyaga dhexdooda birta iskaga aslaan, oo qaybna ay la safato Jubbaland, qaybna ay la safato dowladda federaalka ah. Wiilkiyaa lasoo bedelay. Wiilkii markii lasoo bedelay waxaa la keenay Luuq. Warkaasaa la yidhi ciidamada federaalka ah oo Gorgor muu dhahay baa taliya lagaaga dhigaya. Bedelka uu wiilkaa betelayay reer Xasan asxaan uma samayne.
Wanaagna uma wadin, laakiin wuxuu rabaa inay reer Xasan birta iska aslaan. Hadduu ciidan Xasan Sheekh Maxamuud rabo oo wanaagga ciidan uu Xasan rabo, nimanka Daraawiishta ah oo Laascaano jooga uu mushaar u qori lahaa. Horta fiiri nimanka Laascaano jooga, daqiiqad isii waxaan.
Marka haddii Farmaajo 4-tii sano uu hayay Puntland xag dhaqaale iyo xag siyaasadeedba kala dagaalamay, dadka qaar waxay leeyihin Farmaajo dagaalkiisii kay Xasan Sheekh Maxamuud kalama darneen, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud reer Puntland toos ay iskaga dhicinayeen, balse Farmaajo qaab diblomaasiyaed ayuu ula dagaalamay dhinaca waxbarashada iyo shahaadooyinka, qaab kale uu soo galay. Saciid Cabdulaahi Danin iyo Villa Soomaaliya xilliga Maxamed Cabdulaahi Farmaajona xaalada way adkeed. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud abaroona dhihi marka Farmaajo maadaama uu diblomaasiyanimada dhinacaas ku fiicnaay, xag dhaqaale xag kale nagala dirirayay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud afka ayuu ka sheegaa dagaalkiisa, mana qarsado, dhaqaale kastoo ku bixina waa la soconaa. Laakiin Farmaajo kursigu ku fadhiyo waa kursi Daarood, qaab siyaasadeed ula dhaqmaa, kursigana wuxuu u adeegsanaa xitaa in rag badan siyaasiyiin ah ee Puntland kasoo jeedo oo aad ugu talagalay inuu xilligiisa taa la tartamo. Xataa waxyaabahay asiga dan isku hayaan waxaa ka mid ah in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii taageero culus siiyey Asad siduu xilka Saciid Cabdulaahi Deni ugu bedelo. Meesha rag baa ku legdamay, hal codan looga qaaday. Baashii waxay noqotay in Nabad iyo Nolol Puntland wax ka qaadi waayaan, maadaama hadda Maxamed ahaayo xilka Villa Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan iyo Danina waxba kala qaadi waayeen. Marka reer Puntland federaalnimada way difaacdaan, waxayna dan ugu jirtaa inay maamulkooda imaansadaan, dhulkooda dhistaan. Laakiin Xasan wuxuu rabaa nimankan reer Puntland inay soo guuraan, ganacsatadoodii shacabkooda maalgelin ku sameeya magaalada Muqdisho, Muqdisho ay noqoto caasimad weyn. Laakiin mar haddii la anagaa leh dad dheheen, sidaa darteed qof kastana tuuladiisa inuu imaansada ayay go'aansadeen, tuuladooda inay dhistaan, horumar gaarsiistaan. Saxaabaysa oo dhan markastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.